Baaq buu diray oo dee kolley markaan hadalkiisa waxaan u fahmay la kusoo gaari waaye, kusoo gaari waaye. Dee meeshii dhibaata ayna haysato, dadkii buurta fuulay baaba iyaa abaalcelintoodii dowladda soo dhow. Wallaahi wuxuu ku dhaartay 80 jir baan hay, 80 jir. Wacalaykum assalaam. Ma garat, waan qoslay, saacad baan qoslaya. Bal Muuminow soo dhow. Waan yaaba, mar waan yaabay, marra waan naxay. Leela wanagaa wax aragnay. Waar Muuminow, ma joogtaa? Maxaa dhacay? Muudkaagu ka baxsan yahay, hadlina maaya. Miyaad hadlaysaa?
Waxaa dadkii hadli jiray way aaminsan yihiin be.
Khadkaa ka xumaaday.
Walle.
Khadkaa ka xumaaday, waxaan qosla.
Damuud baan ka galay oo waxaas iri xertii hadli jirtaa soo gelayo imigoo hadlayo dhadhadhada guraye.
Wallaahi waxaan qosla.
Dhegeyso. Ma baxdaa waan tiri ba.
Mee khadkaa ka xumaaday, waan arkaa.
Beedaani maqlay.
Xaggaanu kaa maqlayna? Wallay ka tahay, haddaan ku maqlaa.
Haa, dee buurta horta haddii 80 jirkii kale, anigu waxaynu moodaynay buurta in dad yari galay oo 10 qof galeene.
Wallaahi 80 jir buu ku dhaartay, waa wallaahi.
Haddii macal 80 jirku gale, horta buurta looma kala hadhin.
Halaagii dhacay looma kala hadhin, waan garta.
Dee ummaddanoo oo dhowr milyan oo qof oo buur galay cidina waxba gaadhsiin mayso.
Waan gartay. Midda kale wuxuu leeyahay waxaan islahaa maxkamadaha iyo ha bedelo oo talo isagaa lagu bedela maxkamadaha iyo weli maxkamadiina maad bedelin. Nimankaasaanu dhul isku qabsanay, anigu dhulkaygaan u war ku soco, ku soco.
Wallaahi horta waa arrin adag, laakiin iminka waxa la isku raacsan yahay mid baa jirta. Waddanka carqalada weyne ka jirta waxa weeye qoladaa meesha qabsatay horta shilin ma dheera.
Waan gartay. Nin waliba dee waa kan usoo abtirsaday meeshii.
Wax allaale iyo wixii mashaariic waddanka taalayna deegaanadoodii baa loo wareejiyey.
Walle walle.
Wallaahi meel kale oo xabadi ka socotaa ma jirta baa la yidhi. Dee anigu saan warka kule waxaa la yidhi wax allaalay iyo wax allow Somaliland ceel haddii la qodayo iyo koob shaaha haddii dhagax haddii meel la dhigayo, dee deegaanadoodii unbaa la dhigaya.
Waan gartay.
27 mashruuc baa imiga lasku haystaa, imiga 27 mashruuc.
Haa, 30 sannadood baanu maqnayn bay ayuunbay kaga dhigtay.
toddobiyo labaatan mashruuc sida caadiga aan huba, aan huba weliba 27 mashruuc baa lasku haystaa imiga.
Alla tala miyaan cudur laga qaadayn? Tala miyaan tiibay qaaxa laga qaadayn? Ila waa xoolihii ummadda ah. Tiibay qaaxa ka qaada kuwa hor iyo kuwa dambe, kuwa xoolaha ummadda cunaya.
Oo agaasimaha uu joojiyey imiga.
Ku soco.
Haa.
Annagaa haye.
Wax allaale wixii mashaariic ahaa.
Walle Dulmigu, walle dulmigu waa balaayo. Haye.
Boqolaal qof, kumanaan qofna mushaharooyin baa loo qora.
Waan garta.
Oo aan shaqaynba.
Waan garta.
Ay dakhliga hoos u dhacay dowladda dee.
Dee niyo markaa horta arrimahaasi waddanka aad baa looga cabanaya sida.
Sawtay lahayn cadaalad baanu ka shaqaynaa, cadaalad darra sheegayeen. Aadana ku soco inta Ya.
Muudkiyaa geliyey Muumin. Muudkiyaa geliyey Muumin.
Waa taleefon ba kusoo dhacayo, Aadanow.
Ah.
Haddii ay lahaayeen cadaalad darraa jirto, cadaalad darre laga cabanayo, ilaah baan kugu dhaarshay, ma cadaalad darruun baynu ka shaqaynaynaa lagu jiraya forever?
Maya wallahi tani waa yani waa iyadoo qaawanba xitaa dowladihii hore moogtahay deegaanada kale waxbay yani ka qaban jireen moogtahay.
Sandareeraa loo tuuri jiray.
Laakiin tani horta meesha waxaa xukuma moogtahay guddi baa xukunta moogtahay. Sidoo inankii wareyska laga qaaday sheegay, wuxuu yidhi maayirkoo kale maanu dooran buu yidhi, annaga waa lanoo soo dooray moogta, guddi baa noo soo doortay buu yidhi.
Kee yidhi? Keebaa yidhi?
Walo nin la wareysanayay maad ku aragtay social mediaha oo golaha deegaanku ka mid ahaa, waxbuu ka mid ahaa.
Kow.
Oo la wareysanayay wuxuu yidhi dhibka ugu weynaan haystaa waxa weeyaan buu yidhi dee niman guddiyo guddigii buurtaa noo soo dooray buu yidhi maayirka.
Kow. Waan garta.
Xukuumadduna yani way noo diiday inaanu fadhiisano nu dee yani si xora wax u doorano.
Waan garta, washaashada raaca.
Kolkaa dhibka ugu weyne meesha yaalla waxa weeyaan Cabdiraxmaan xitaa go-aan ma laha buu yidhi moogta oo nimankaasaa dee haddii xitaa dalka difaaciisa ay noqoto nimankaas odhanaya wax difaacinu dagaal ha gelin.
Waan garta.
Kolkaa reernimadii iyo dowladdii baa ayaa iskashay moogta.
Reernimadii dowladda baa isku qasantay.
Ah.
Waan garta.
Waayo dee Cabdiraxmaan baan dooranay, Cabdiraxmaan inuu dalka maamo hogaamiye ahayd moogta.
Waa run.
Laakiin in moogtahay guddi ay hogaamiso dalka ma ahayn moogta.
Te waa ceeb, waa ceeb weeye, waan garta.
In wuxuu sheegoo kale xaafad dhan oo G muxuu yidhi plus one buu yidhi ah ayaa jirta buu yidhi oo
Waa G+1kii la sheegayay.
Haa, waa xaafadan buu yidhi, balal xagaa baltag buu ku yidhi, waad yaabaysaa buu yidhi, waxaas waxa waa dantii guud buu yidhi, dantii guud baa la boobay buu yidhi.
Waan garta. Marka xaafadda G+1ka laga dhisay ma meel danta guuda baa laga dhisayaa mise nin waliba halkuu doonu ka dhisanaya mise meel baa laga wada dhisaa G+1ka?
Demee dantii guud ee laga jirayey xagga airportka agtiisa ayuunbaa dadkii loo qaybiyey. Nin kastoo maalin oo hadlay wadani.
Waan garta.
Waana 100,000 buu yidhi, dee 100,000 weeyaan buu yidhi, kama yaro gurigu inta ku kacayaa buu yidhi.
Waan garta.
Waana sababta keentay moogtahay in
Haatan guryaha ma madaxda loo dhisa mise qof mise anyone?
Shakhsiyaad baa dhisanaya buu yidhi, shakhsiyaad.
Haye.
Waana sababta keentay buu yidhi in
Waa laba dabaq weyn.
Markaa shakhsiyaadka xukuumadda ku jira oo dhan sooma dhisanayaan mise mise
G plus one Waa G plus, waa laba dabaq weyn.
Eg, dadka xukuumadda ku jira oo dhan baa dhisanaya sooma?
Nin kastoo xukuumadda ku jiriyo nin kastoo xukuumadda kaaga dhow.
Haye.
Waana sababta keentay moogtahay in 40% uu dakhligii dowladdu ay hoos u dhacdo.
Waan garta.
Oo waan aragnay dee kii muxuu ahaa ina bahalkii oo le nin kastoo milyan haystaa 200 ha siiyo dowladda.
Kumaa yidhi? Alla annaga ayaa baranay.
Kii beri Muuse hooyadii caayay jiray iska soo duubi jiray, maxaa ogan jiray?
Waxa weye kii bahalkii ah waa ina Cumar Dool.
In Cumar Dooloo le dowladdu waxa ma hayse, shacabku lacag u ururiya iyagoo le.
Dee dowladda maqdarad ma u dhignaa?
Ta kale waxaa la sheegay bangigii inuu maran yahayba oo bangiga saadi ugu soo dhaco cashuurta yani lala kala yaacayo bangiga inay waxbaba oolin.
Gelin horaa la kala goosanaya. Waan garta.
Kolkaa ilaa ay dowladdan iyo reerku ay kala madax banaanaadaan, yani walidaasan ku jiraynaa moogta.
Dee maba kala madax banaanaan karaan.
Malana kala madax banaanaan karaan moogtay, oo dadkana waxay kuleeyihiin kelmadda aniga iga yaabisay waxa weeyaan yani 30 sanaanu oo 30 sano ayaa wax cuni jiray, shacabka wax cuni jiray.
Waan garta.
Kelmadda aad iga yaabisay waa kelmadda moogta.
Ma kelmaddaas waa kelmad khalada.
Ya yani waan boobna xoolaha ummadda weeyaan moogtahay.
Nacam.
Ayaa lagu xalaaleysanayaa moogtahay.
Dee mema reeraa wax cuni jiray eeg 30-ka sano laftigooda reer wax may cuni jirin, kuwii horena guruub baa wada cuni jiray, kuwana guruub baa wada cuna.
Ha, laakiin kelmadda yani shacabka lagu yidhaaho xoolaha shacabka la banaanaysto masaakiinta ah iyo cashuurta islaanta laga qaadayo yaanyada iibisa waa khalad weeyaan moogta.
Walaahi waa ma subxaan Allah. Somaliland dulmi baa haysta moogta.
Haa, dulmi haysta moogtahay. Takale dadkani moogtay been baa lagu shubayay moogtay, dad baa cuna baa la lahaa moogtay, cid cuntaana ma jirtee beenta inta.
Wax 30 sano cunaa ma jiraane. Tii Riyaale yaa hayey, yaa gacanta ku hayey? Waxaan waa sheeko lagu banaysanayo shilimaadka yarare. Dee taas iyagu may maasha Allah dib ugu soo noqonaysaa oo dhibaatada weyn imka dalka ka jirta mataqaanaa.
Wata inaan reer maagayno yaan inaga lafteena inaan reer maagayno yaan laynoo arkin.
Ah, lacag ma jirto dee iminka lacag baan jirinba.
Ah, laakiin waxa uun dhibaato ah yani waxa weeye waxaan hadalka ku keenay qoladii buurta hadashay oo ninba oday weyn oo 80 jir ah wuxuu yidhi buurtan fuulo.
Waa kii maalintii mikrofoonka haystay, ma garanaysaa, mikrofoonka gooda lahaa Muuse u dhimo.
Muxuu lahaa? Ma garanayo odaygaasi.
Ku maalin mikrofoonka ku lahaa maalmihii gooda ciidan ay joogeen qoladii dadka laysay. Waa kii lahaa Muusow, Muusow dhimo, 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 oo mikrofoon la dhex wareegay go'da.
Waan gartaa.
Oo markaa dhul baa la iga haysta ayoo waan xidhnaayo waxaas ku andacoon jiray adigu.
Odaygu waa odaygu waa imanka.
Horta, Iyagu waa waxa weeyaan dee waa waxa weeyaan waa qoys, waa isku dhow yihiin, odayga isku dhow yihiin.
Waa Muse Cabdalle.
Waa Muse Cabdalle.
Wareele reerka Muse Cabdalle 80 jirkoodana buurta waa fuula, umay kala hadhin.
Marka inahaw arrimahan
Laakiin imika wuxuu leeyahay meelaan u maro bahashi ma hayo buu leeyahay, meelaan kuu soo maro ma hayo. Dee ninkaas wuu warrama, odaygu wuu la hadlay.
Hayo.
Waa gurigaa loo dhisi doonaa, waa isagana waa lala hadli doonaa.
Wallaahi maasha Allah, de maxaa la dhisi?
Ileen waxaan ma qaybsamayaan walaale. Waxa arrin baa jirta, moogtahay. Anigu dhawaan baan Hargeysa ka imid, moogtahay. Dhaqaalaha caalamka ee dee iminka liicsan ee aad arkaysa meel Yurub iyo meel kasta waad in arkayaa dee dhibaatooyinka jira iyo waxaa jira ee meel walba sixir bar ka jiro. Dee bal tii ilaanahayna ka waran, maxaad u malaynaysaa? Soo kama sii darin?
Nacam.
Yacni marka aad u fiirsato, dhowr bilood baan soo joogay, moogtahay, aad wasaaradaha iyo meelaha aad soo yar marmarto ee aad shaqaalaha wareysato. Horta wasaarad walba shaqaale cusub baa jooga, shaqaalihii horena way joogaanoo dee lama eri kara, moogta.
Waan garta.
Buulka waxaa la odhan jiray waad garanaysaa ayaa la dhigay, buulkaa la dhigay. Waad maqli jirtay dowladihii hore waxay ku odhanayaan buulkaana la dhigay ku odhanayaan, moogtahay.
Waan garta.
Marka
Buulkaa la dhigay dee yani waa la ruqseeyey.
May, lama ruqsayn, ma aha ruqsayn, ma aha. Yani xilkii baa laga qaaday dee ay hayeen ay ku shaqaynayeen oo dad kale loo dhiibay, soo maa?
Dee ha waa la ruqseeyey, Xilkii waa laga qaaday weeye.
Dee ruqsad ma aha. Waa mushaarkii wuu joogaa wasaaraddii, wuu imanayaa.
Walle mushaarku wuu socdaa.
Mushaarku wuu socdaa dee, ilin qof dad nin iminka intaasoo jooga maa la eryi karaa? Layskama eryi karaa haddaan dembi lagu haysan.
Waan garta.
Inta badan waxaa lala wareegay meelihii sarsare ilaha dhaqaalaha
Waan garta.
ayaa lala wareegay, moogtahay. Marka xataa kuwii annagoo meelaha iska joogna bay kuleeyihiin wasaaradaha markaad weydiiso, kii 2da milyan qaadanaya 200 baa laga jaraa. Kii 3da milyan qaadanayay sidaas si la-eg. Lacagtaa meel lagu shubo lama yaqaano oo dee meel ay qabato lama yaqaano. Wasaaradana waxba ma yaallaan, gambo ma taallo, soomaad garan. Marka mushkiladda meesha taalla waxa weeyaan Wixii xanjiyo suuf baa laysku dhaalin jiray, moogtahay.
dhibaya.
Haddii ay noqoto cashuur la qaadayo, dee waa waxa lasoo ururinayay ba ahayd, moogtahay.
Nacam.
Marka wixii haddii la cuno dee ma wax shaqaynaya ma jiro. Imika mashruuc keliya oo socda oo la sheegi karo ma jirto, dee meel uu mashruuc ka socdaa ma jirto.
Waan garta.
Marka dee waxaabaa laga baqayaa in la waayo mushaharka ama shaqaalehena ilaa 30,000 weeyaan, moogtahay, shaqaalaha mushaharka iyo marka laysku dardaro iyo ciidamadii aduu dee way badan yihiin, moogtahay. Marka sidan hadday ku sii socoto, imika shalay wuxuu weydiistaa layidhi Imaaraadku ku cabaadaa layidhi uu lacag weydiistay. Marka inay siiyeen in kale mooyi. Marka hawluhu way iska badan yihiin. Dalka waxaan ka jirin oon kuu sheegayaa maasha Allah.
Walaa anigu waa yaabanahay.
System meel toos ah.
Naa Cisaam ka hadla, Cisaam odayaasha ka hadlaya Hargeysa.
Ha, maya, waxaad moodaa in
War ninkan mushaharkan dowladdan faraha ha gelinine.
Hoosta wada fadhiya.
Ila mushahar bixin maysaan idinku iyo
Maya.
Wax ka baxay mushaarkan iyo waxan.
soo cabane. Dowladdan faraha kala baxo ka sheekeeya
Horta heedhaha wax ma idiin sheegaa? Horta heedhaha.
Dee maya, horta u kaadee.
Dowladda bilaa mushahar xagad ku aragtay iyadoo bilaa mushahara?
Horta dumarow, hadalka wax lagu keeno war ma u haysaan? Dadka miyaad iska qabsataan? Warka ma soo dhegaysateen? Nimankan hadlay waanu ka hadli doonaa. Dee istajiyo, aamusoo dadka ka xishooda oo qofka hadlaya afka uga baxa.
Absolute.
Ya Ilaahay.
Waxa lama caayaya, wuxuun baynu sheegaynaa in wax inoo hagaagaan baynu doonayna maanu malaynaya dhammaanteen nin
Wadanku in la dhaliilo wixii qaldan oo laga hadlo waa sax. Dad wadankana ku hagaagaya.
ma jirto, ma jirto. Anu taas anu muddo badan baan soo joogay, marka 4 bilood baan soo joogay, wax badan baan ogahay anu, moogtahay. Marka dadka dee halka Yurub iska jooga ee yaan laga hadlin waxaas odhanayaa. Dadka markaad u fiirsato dalkeenna, markaad maanta u fiirsato caalamka, dhaqaale xumaa ka jirta. Dhaqaale xumadiina innagana wayna saamaysay dadkeenna.
Of course, maxay noo saameyn weyday?
Dadaan shilin haysan baa jiro oo baktiyaya ayaa buuxaa. Marka in laydhaa yaan la sheegin, dee taasi sax ma aha, taasi sax ma aha. Marka hablahaasaan siinayaa dee ka dagaalamayay, waan idin salaamaya.
Maya, bal hablaha waan bal duuliyaan siinayaa, dabadeedna qolyaha kalan inaan siinayaa. Daahir baa caawaysna inoo yimi. Waaye Duuliyow, bal soo dhawow. Duuliyow, maxaad haysaa?
Aad iyo aad baan maanta idiin salaamay. Keliya waxaan doonaya inaan ka hadlo barnaamijyadan warar hoosena waa maqlayaa, ii sheeg arrimihii maxaabiista iyo nabadeyntii.
Kow, bal warka keen.
Inkastoo maanta
Warka keen. Idinku mudaharaad baaba ku jirtaanoo Xamsan xalay waxle waa ku qayliseen markuu maxaabiista soo hadal qaadaya.
Inkastoo maanta dadku aada xoogaa uga xumaaday oo ii sheeg ninkii Majeerteen Hargeysa ka hadlayay la Dadku waxay horta aada uga xumaadeen Somaliland iyo dadka reer waqooyi bari in arrintooda hadday dhexdhexaadeen si caadi uga hadlaan. Hadalkiisa wuxuu ka bilaabay madaxweynaha Puntland baan la kulannay, kadib halkaasaan usoo baxnay.
Nimankaa mabaan daawanaba, cidda WhatsAppkayga haysa ii soo diraa nimankaa. Nimankii lalahaa waa ictisaamta, soo maaha?
Haa, marka dadkii reer waqooyi bari caawa waxay aada ugu faraxsan yihiin.
Anaa ku soo dirayo hayo, waa kuu jeelka tegey weeyaan oo soo booqday.
Dadkii waxay aada ugu faraxsan yihiin khudbaddii maanta nimankii ay jeediyeen ee lahaayeen maamulka waqooyi bari iyo Somaliland, dowladda Somaliland ayaan wada hadashiinaynaa, maxaabiista la isweydaarsan doonaa, wadooyinkaa la furi doonaa.
Nimanka khudbadda jeediya waa kuwe?
Dee ictisaamka Hargeysa ka hadliyey ninka Majeerteen. Marka khudbaddii ninka Majeerteen maanta Hargeysa ka aqriyay, horta waan ku faraxsanay caawa telefishinka Somaliland laga soo daayey.
Because maamulka waqooyi bari baaba la sheega.
Kelmadaasuba iyadoo lagu dhawaaqayo.
Mar haddii Waqooyi bariba laga laleeyahay, magacaaba la sheegay.
Garanaysaa?
Dhigi lahaa annaga ma jeertaan baanu ka xanaaqsanay ilaa haaye ma hanaga wadayo.
Maya, waxaa dadku ku yiri maqal, ninkan guddiga ictisaam ka mid ah. Horta aniga baaritaan baan sameeyey, waxaa ii soo baxdayba ninkan Deni inuu ictisaam yahay, Firdhi inuu ictisaam yahay, ruwaayadna loo jirayo habeenkii oo dhan telefoonka isugu jiraan.
Kow.
Waxyaaba shaki noocaasa baxaya.
Kow.
Marka laakiin wax walba ha ahaatee, dee waxa muhiimka ah waa nabadeynta.
Waan
Waxaa muhiimka ah in Somaliland sidii kiniinka u loqdo waqooyi bari TV-geeda caawa laga soo daayay.
Allah, inaa lilah, waan garta. Dowlad ma ku noqon caynkaa? Dowlad ma ku noqonaysaan?
Dee haa, shuruudaha meesha imaanaya
Bal ii kaadi. Ii kaadi. Haddii dowladdii federaalka waqooyi bari idinku yeedhayso, Soomaali bari Somaliland se idinku yeedhi weydo, dowlad noqon maysaan miya?
Meeshan saansaan.
Ma afka Somaliland baa eeg hadda, ma Somaliland baa waqooyi barinimada idiin haysa? Anigu waaban yaabanahay. Haddii wax la idiin hayo, Soomaaliya wax idiin hayso, ma Somaliland baa idiin haysa waqooyi barinimada?
Horta dee Somaliland waqooyi bari Soomaaliya maba xukuntaba, noomana hayso, laakiin colaad baa naga dhexaysa, wadooyin baa xiran, maxaabiis baan kala haysanaa, intaasoo dhan. Marka in maxaabiista la sii daayo.
Maya, eeg, Ra'iisul wasaarihii Soomaaliya baa idinku dhawaaqaya waqooyi bari. Way baad ugu faraxsantahay oday reer miyihoo Hargeysa hadalkaa Hargeysa ka dhex yidhi oon cidiba raalli ka ahayn. Haddii ay wax idin tarayso, ra'iisul wasaarihii Soomaaliya bay idinku yeedhayeen.
Odayga hadalkiisu muhiim maaha maanta haddii laga soo dayn lahaa.
Wixiinuma waxaan bislayn baa.
Dee hadalkii madaa iyo ogolba waaba yaabe.
Sorry, sorry, hadal waa iska kulaal baan leeyahay.
Odayga hadalkiisa waxaa ka muhiimsan odaygu Universalka muuna hadal, wuxuu ka hadlay waa TV-ga qaranka Somaliland oo lagaga dhawaaqayo dowlad maamulka waqooyi bari iyo Somaliland baa looga hadlayaa, lagaga dhawaaqayo. Ma garatay? Mar haddaad cadowgaaga ugucdiisa ka soo hadashay oo magacaaga yaallo oo sidii kiniinka u luqeen, intaas anaga guul noo ah.
Waan garta.
Mar haddaan maanta TV-gii Somaliland laga lahayn, maxaa la oran jiray, heblaha bari maxay ahayd waxaa dhihi jirteen?
Guulun buu intaa raadiyey horadiga.
Sool bari, sool bari, sool bari.
Annagu maxaabiista inay la sii daayo, in waddooyinku isu furmaan, dadku walaalo weeye, inuu nabad noqdo waa muhiim. Intaasoo dhan laakiin shuruudaha ka sokeeya.
Sool bari halkay dekad ka helaysaa bal horta?
Soolbari dekedeeda waad garanaysaa adiguba, waa meeshii Laasqore.
Maxay uga dhigan weyday?
Dee weli may gaarin. Adduunyada wax hal mar orod lagu tagay ma arag. Somaliland ba ay waad garanaysaa, 2006-dii bilaa Sacaanood timid, 90-kii baan la dhisay, 16 sane ka maqnay.
Haddaan nimi Laascaanood imika hoosoo kabaan imaan, waxbay nagala maqan tahay.
Dee maya, maamul baa mar buu deegaankiisa gaaraa. Inaan annaga 3 sano kabacdi gaarno, iyana sanadkan gudihiisa gaarno meesha Laasqori, waa wax dhici kara labaduba. Wax weyn ha ka dhigin. Marka nabadeynta waa sidaa, laba maamul baa looga hadlayaa. Aamina, waana idin salaamayaa. Dowladdiinni iyo madaxweynihiinuna waa aaminiin, taana la qaato.
Waay sool bari, waay sool bari iftin, qofka iftin u qoran tahay xagga sare iftin. Aywa, annagaa wax aragnay.
Ha iska kaytuur walaalay, gooru soo galay garan maayo, bisinka bisinka.
Iftin miyaadan choicekaa kusoo fuulin?
Walaale maya, wallaahi inaanan ogeyn walaale, wallaahi ma ogeyn, iska kaytuur. walaale.
Ma sool Bari baa tahay?
Naa sool bari iyo sool barwaaqa midna ma ihiye, iga qaad, iga qaad meesha.
Waaya, waa soo dhow, war Daahiro soo dhow. Alla waxaan qosla, dadku waa soo isma oga Daahiro. Waaya Maryaney, bal saamti ka hadasha Hargeysa soo daa, bal soo ku soco.
Ayo.
Arrimaan dhegeysan.
Tegaya, hadhown soo laaban, waa warar tegaya.
Waay, odayadii bal fariin warkay kusoo faraan WhatsAppka ii kale.
Maryanay waay, Maryana ma joogto, Daahire ma joogo. Magaha ma qofkan magacii Moga Moga mo magac wuxuu leeyahay baadi ah, maba garanayo. Mo egaha, mo ogaha, mo ogaha, mo ogaha miya ujeeda? Mo egaha. War bal sheeg magacaaga.
Ha, waxaa la yidhaahdaa yaa Mooge, ha he.
De laakiin mo.
Mooge.
De waxbaa ka qaldan.
Walle.
De mooge waa in de eeg halka mo o mo de waa inaad kala goysaa.
Ole, dee anaa waa aniga kula dee Mooge weeyaan, waxba hay gaadin.
De hay, waa inaad kala goysaa.
Waa mooga weeye, h baa ku jirta.
De hay, inaad kala goysay ahayd baan ka wadaa.
Mooge.
Eeg mooge, de mooge, eeg mooge saasuu u qormi lahaa, waa runtiisa, mooge saasuu u qormi lahaa, dee uma qorno sidaa.
Maya, h baa dheer de, h o baa dheer, laakiin mooge waxaa
Maya, e baa ku jirta meesha, ooda e baa ku xigta.
Ya.
Ooda eeg, mo e mo e buu noqonayaa, mo eege ee kata mo eege baa ku yaa kuu qoran.
Waa Mooge, Mooge wey, waa saasaa loo qoraa baa lagu yiri ya.
Ma Englishtu tee saa ugu qormaa markaa?
Waan filayaa, ha, Mooge.
Haddana maya, waa English, laakiin dee Soomaali maaha.
Waa sidaa marka, Mooge waa ya, waa magaca marka waxa weeyaan waa sidaas ka soo ha.
Waayo haddayna English ahayn, bal ku soco, ku soco, maxaad haysaa?
Wallahi dee kuley anu waa websaadadan Habar Jeclaan iska dhegdhegeystaa.
Haye.
Arrin baan aad ku celcelisaan baan sixi lahaa baan malay, waxbaan sheegi lahaa. Had jeer waxaad tidhaahdaan, inkastoo dee run ay tahay dadkii askarta ku istaagay baa wax leynayba lama xidhin ya.
Waan gartaa.
Laakiin miyaadaan ogeyn raggii askariga layidhi Berberay ku dileen sawtii la xidhay ee la xukumay? Waa mama sheegtaane.
Bal iigu celi hadalka.
Qolkan Habar Jecla lagagama hadlay siyaasadda.
Bal heedhe, belgubay u kaadi, aan horta inankan wuxuu ka hadlaya biyo dhiciisa ogaade.
Had iyo jeer sloganka ama halkudhega halkan aad ka sheegtaan badanaa waxaad ku celisaan dowladdu, dowladaha Somaliland, kuwii askarta dilay iyo kuwaa iyo kuwaaba lama xidhin, maogtay, ma garanaysa ya.
Kow kow.
Laakiin midun baan ku dari lahaa, ninkii Berbere lagu dilay waa ti la xidhay, kuwaas miyaanay taas xadhig ahayn? Maxaa intaa kuwaba lama xidhin, kuwii askarta istaaga lama xidhin, kan maxaa loo xidhayaa? Sidaasba kuwa sawtii la xidhay, maxaa kuwa u sheegi weyda la xidhay?
Anigu ilaa iyo hadda boynkaaga maan fahmin. Waxaad tiri waxaad ku celcelisaan baa tiri raggii askarta laayay.
Eeg, waxaan ku yidhi had iyo jeer markaynu leenahay qoladaba maa la xidhayo, kuwaa maa la xidha, waxaa halkudhe ka dhigtaan askarta kuwii madaxa iskaga taagay oo ciidanka berigood buurta madaxa iskaga taagay lama xidhin, kuwaa lama xidhin, caara lama xidhin, kan lama, ma garanaysaa? Laakiin arrintaa ma sheegtaan nin beri sarkaala Berbere lagu dilay waa ti niman loo xidhay ya.
Kow.
Soo xidhay maabaa xidhay dowladda joogta baa
De hay beergubay, maad iska aamusi ama ninka la hadalo wuxuu kaga eeg, anigu waxaan doonayaa inaan si fiican ula hadle ama la hadal inanka oo la dhamayso oo la bilaabo. Eeg, Ii kaadi inaadeer, anigu ma jecli hal kelmo oo inta qofka lagu tuuro hadalka laga aamuso.
Arrintaas baan si lahaa, wax kale ma jiro.
Waxaan jecelahay hadalka inaan marka topigiisa ogaado si tugan uga hadlo. Eeg inaadeer, ii kaadi inaadeer, ii kaadi inaadeer. Horta ninkaa Hargeysa lagu xidhay ee Hargeysa lagu dilay ee sarkaalka ahaa.
Berbera, Berbera.
Berbere lagu dilay isaga oo qura maahay, rag badan oo baa dee yacni Somalilaanta ku kala dhinto oo ama saraakiil lagu laayaayo. Kii xeebta lagu dilayba nin buu ahaa reer Somalilaana, ka dilayna nin reer Somalilaana buu ahaa, ma garata?
Yes.
Marka eeg, waa laba shiqsi oo aan wax kale daba socon, laba shiqsi oo isdilay weeye, ma garata? Somalilandna ii kaadi dee, eeg Somaliland dee, bal ii kaadi. Somalilandna dee shakhsiyaadka si gaaray uga xaalaan. Marka shakhsiyaadku isdilo xaal gaara bay leedaho looga xaalo.
Meesha shaksi may aynu fahano, macnaha shaksi ma Berbera ninka lagu dilay, macnaha koox maca shirqool, koox abaabulan baa lagu eedeeyey, waa la xidxidhay, ma garanaysaa? Oo
Koox abaabulan baa lagu eedeeyo, lagu bahaleeyey.
Ha, oo qof qof ma ahayn kuwa, for example, raggii buurta lagu dilay oo kale oo noocaan ka noocaas oo kale ah.
Ma waxba Tuurmayna, iska daayo, waan dhegaysanayna. Haye.
Oo maxaa dee maxay tuuriddu sheegaysaa? Maxaa cidile ma taagay? Waxun baan sixla intaana ku daran baan odhan lahaa anigu, maogtay, tuuriddu waxun faa'iido. Nimanka ninka Berbere lagu dilay shirqool la mid ahayd kii buurta oo kale, raggii buurta lagu dilay.
Bal hadda ii kaadi halka. Eeg horta, hal nin baa la dilay, ama kooxi ha disho ama shiksi ha dilo. Hal ninna dee xaalkiisu waa Somaliland weligeed, ama laba nin ha wada disho ama nin ha disho, way iska dili jirtay dad noocaasa, ama reer Shixisaaq dhexdiisa way iska dilaan, ma garata?
Waan ogay, laakiin waxaan ka wadaa xaaway Badanaa markaa hadlaysaan.
Dee bal ii kaadi hadalka. Inaadeer isug, eeg hadalka, hadalkaagii waan ku siiyey, weliba laba jeer baad iigu celisay. Marka anigana markayga inaad isu waxa fiican qofku inuu adkaysayo wax le ama afeefaro lahow ama adkaysa dambe lahow.
Ma diidaag waxeeg wax ma anigu muran meesha uma joogo, wax ma diidayo.
Bal dhamayso, bal adigu Hadalkaaga marso oo markaad dhammaysato ii soo dhig.
Waxaan odhan lahaa waxa weeyaan, si fiican u dhegeyso. Badanaa markaynu wax ka hadlayno dee arrimahan qasaskan iyo sharci jebintan badan dhacayso, waxaa had iyo jeer aad ku celcelisaan markaa murmaysaan ama dee dadkii halkaaba kuwaaba lama xidhin, kuwii buurta lama xidhin, kan lama xidhin, kan ciidamo badan oo dad badan inta la laayay la xidhay baa jira. For example, intaasuuna hayn oo kaasi kow ka ahaa yarkii Berbere lagu dilay. Marka qaynuun ha ka dhigina lama xidho Somaliland kuwa dadka wax dila ayaan leeyahay anigu, moogtay, macnahaasan baa diidanay ya.
Ma dhamaysata.
Janada laga dhigin, caam laga dhigin.
Ma Dhamaysata.
Caam.
Ma dhamaysata. Ma dhamaysata.
Intaas baan sheegay, ha, intaas baan sheegay.
Way Adkayso haddaba, adkayso, aniguna hadalka waan ku odhan.
Dee ma Maxaa ka arkaysaa? Miyaan murmayna?
Waxaynu murmaynaa dee Ila hadal baa tidhi, eeg horta inaad eer Miyaadan nin ahayn oo dadka la doodin oo doodaha aadan qaadi karin, dooda kaasoo horjeeda?
Wad, wad. Wad ha wad. Mee, waan qaadi karaa haddii lamama diidayo anigu waxaan arrintaas u balaa caama ka dhigina.
Dee haddaad nin tahay Hadalka iminka Aniga topicgaygu horta inaad anigu topic iminka maan hadal hayn, cid baa la dilay total.
Wad, wad, waan dhegeysanaya. Maya, taa iminka maaha, iminka maaha, in badan baan dhegeysanaya baan
Eeg, War horta heedhe, dhegeyso. Horta waxa jibi ninkii keenaa bixiya.
Waa gar.
Anigu hadda nima wax totally kamabaan hadlaynin, waxbaa la dilayba.
Waa ogey, waa ogey, iminka maaha.
Laakiin adiga hadalkan meel kalaa laga lahaayo, dabadeedna wuxuu yidhi, waxay tiri inantii ay hurre isu heesayeen, waxay tiri walba cudur saa kuugu hilaay baa walba sidaa hadhuubka looga qaado, dabeedna waad haraaciday bay tiri, waad haraaciday bay tiri.
Ha ha.
Ma garatay? Dabeedna inaadeen horta eeg, adigu meel kalaa mala hadalkaas oo dabeedna waad soo hadda anyway dee waad anigaa kuu sheegay inanta heesteedii. Calaa kulli xaal, waxaan ku idhi haddii hadalku ku gelayo muudkana gal inaadeer. Waxaan ku idhi Somaliland, reer Sheekh Isxaaq ama Somalilandba, dad noocaasi many times bay ku kala dhimatay. Hal nin oo ama kooxi ha disho ama sarkaal ha ahaado ama yuu ahaanin, hal nin waxaan arkaa dad kusoo qoraya, aada u qorayo le casayr casayr. Anigu waan fahamsanahay dee wuxuu ka hadlaya. Maxaad casayr ugu celcelinaysaan? Kuwa qorayona waan idin fahmayaa. Dhegayso inaadeer, dhegayso, dhegayso inaadeer. Shakhsiyaadka noocaasi Somaliland in badan bay ku kala dhinteen, waana marxalad kastoo ay tahayba waa laga heshiiya, ama ha laysu dilo ama diyaha lagu kala qaato, tolku waa ka heshiiya. Laakiin arrintii buurta ka dhacday, dalka oo dagaal ku jira, waxaan forever la ilaawi karin weeye. Dalka oo cadow shisheeye dagaal inagula jiro oo dalka dagaal ku jiro ayaa buurta ciidankeena u gasheen oo aa ku layse iyo dalka aa u gasheen. Markaa taa hamoodina inuu dadku idinku ilaawayo. Anigu waan ku fahmayay waxaad ka hadlayso, laakiin taas hadday qurux idinla tahay, forever cid idinku ilaawaysaa ma jirto. Sababtu tahay tala reer bay ahayd. Iminka 80 jir hadalkayga sug, waad hadashay, waar hadalkayga sugda, waad hadashay, aniga hay maamaalaynin. Dhegayso, 80 jir baa caawa hadlayoo le buurtaan fuulay. Wallaahi wuxuu ku dhaartay 80 jir baana buurtuu fuula, wuuna ku faanayaa, yacni wuuna ku faanayaa inuu dhiig galay. Sidaasaan adduunkana looga cafin, aakhirana ay daba socotaa. 80 jir garhku u egyahay bac bay ahay. Markaasaad adigu ka hadlaysaa, markaasaad u garba yeelaysaa, aakhirana
Ma u garbiyeel ma eeg horta, ma difaacayo, macnaha kama wada Ma difaacayo.
taasaad difaacaysaa. Ilaah dhegayso, hadduu nin rageed yahay, waryaa dhegayso, waryaa dhegayso, hadduu nin rageed yahay, wax kasta oo Somaliland kaga maqan iyadoo dalku dagaal ku jira wuxuu ka talin lahaa.
Odayga waan arkay, odayga waan arkay buurta
War wax kasta ha iskaga keen maqnaadeene, ka haystaana waa inuu keeno.
Waa qalad Ha sax ma ahayn, qalad weydi.
Niyow hadalkayga sug, nin Ilaahay hadduu kaa dhigo xiniyo leedahay. Anigu raggu xitaa wallaahi anigaa ka garbadsaday.
Waay.
Hadda muxuu ku keenay?
Wuxuu odhan lahaa.
Weydiiyo ninkan muxuu ku keenay qodobkaa
Inaan moojadiisa wax kastaba ha ku keenay, hadalka wax alaaxu ku keenay garan maaye. Dhegayso inaad, dhegayso inaad
Waa kuwii buurta fuulay, laftiisaa fuulay oo malaa buurta wuu difaacaya.
Muudka horta iga yara gala bilis.
War buurta ma difaacayo horta, isfahana filis, ma difaacayo odaygana waa arkayay.
Eeg, adaa buurta imika ii keenay, anigu buurkamaan hadlaynin.
Waan ogay, waxaan ku uri sheekada Caam maxaa uga dhigaysaan Somaliland cidda cidisha lama xidho, kaaba sawta la xidhay baa leeyahay, moogta macnuhu saasa leeyahay.
Hadalkana adaa igu furay.
Buur ma difaacayo odayga waa buur la galo waa diidanahay.
War anigu anigu Arrintan eegada heedhe 10 Somaliland qarni baa dumay, sheekadii Casayr qarni ka dambeeyey baa dumay oo laysku dilay, waana laysdilaa. Waxaan ku idhi hal shiqsi ama kooxi ha disho ama nin ha dile, way dhacdaa, si kastaba ha dhacde waa laga heshiiyaa baan ku idhi. Eegada waa laga heshiiyaa, laakiin anigu waxaan ku idhi dalka oo dagaal shisheeye ku jiro, cadow ku soo duulay, ayuu 80 jir caawa ku garnaqsanaya buurtan fuulo waan ka dagaalama. Hadduu nin kasto, hadduu nin raga yaho, nin rageed yahay, weliba wuxuu leeyahay Cigaal baan garanaya, Cabdiraxmaan oo meelaan kuu soo maro maalintii dhaweydna dadka halkan aan kuugu soo, yacni wuu ku lib sheeganaya. Nin hadduu nin rageed yahay, wax kasta oo Somaliland dhexdeeda kaga maqan wuxuu ku talin lahaa, nasteex buu ka talin lahaa. Hadabedkay dalka oo cadow shisheeye haysto waa kii ka talin lahaa. Garcasaha maanta Somaliland doonaya reer Isxaaq inuu isku jabo, heedhe, kaasi Ilaahay baan kugu dhaashay, rajadu Ilaahay waa xay, Ilaahay baanu kuu barnay cididaa calool ku jabtay baanu
Waa qalad wax sax maaha, waa qalad, wax sax maaha de macnaha.
Waxaanu leenahay kaa iyo kuwa la midka ah ee buurta fuulay ee noocaasa cidadaa calool ku jabtay baanu leenahay.
Dee waa sax.
Dhiiggii raggana aakhirana qoortuu u sudhaya, adduunkana lagama kamaan cafin.
Waa xaqiiq wey.
Dhaqan buu ahaa.
Xaqiiq wey.
Muu dhuunto maynu caawa halkaa soo fadhiistaa.
Inuu soo hadal qaado iyo waxaa iyo waxaasaanu sameynaya buurtan iyo waxaan ay sheeg sheegayaan.
War wixii Aafasheen cidi idinlama daba joogta, idinkaaba dadkii la daba jooga inaadeen.
Aad u qaldan.
Wixii aafasheen cidiba idinlama daba joogta.
Maya, horta dee aniga haygu eeg, horta meel hayla aadin xaway eeg, anigu waxaan sheegayo keliya buurna ma difaacayo, dadka galena way qaldan yihiin, wax saxana maaha gabadhadii in waddanka dhabarka laga toogto. Laakiin wuxuun baa idlaa had iyo jeer waxaa caam ka dhigteen Somaliland kuwaa buurta gala iyo kuwaaba lama xidhin moogti. Laakiin waxaa leeyahay, waxaan ku lahaa kuwa qaarba waa la xidhay, waa kuwaasoo raggii ninka waxaa sameeyey waa la intaas ma sheegin, laakiin anigu anigu ma difaacayo umana hadlayo
Anigu casayro imika 10 sannadood casayro 10 sannadood mootan waxaad u keentay waa ciladee, hore u soco iminkana horeynu uga soconayna. Waxaad u keentay waa cilad uun.
Cilad maaha, cilad maaha.
Markaa waxaad leedahay ninkaan su'aal baan weydiinaya awkaad. Ma markaa waxaad leedahay maxaa loo xidhi waayey qoladan kuwaa waa tii la xidhay, qoladan buurta fuushay maxaa loo xidhxidhi laaya baad leedahay oo maxkamad loo saari laaya, maxaa ujeedada?
Waxaan ka waday kuwa waa tii la qabtay maxkamadda la saaray la xukumay, kuwan badda in la qabtaa bay ahayd macnaha oo la xidho oo aan odayaal afkaysa saarno, deedna aanu sii dayno, aanu sidaa iyo macnaha saasaan ka waday, laakiin anigu macnaha caam laga dhigo.
Na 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 na, macno kale kama wadino, imikaad isbedesho.
Ma isbedelin wallahi, ma isbedelin, ma isbedelin.
Kamaad wadin, maxaa loo hadalhayaabaa tir, kuwaaba lama hadalhayee baa ahayd hadalkaagu ahaa.
Ma in caam laga dhigo Somaliland ma xidho dadka oo lama xidho, kuwana jiro kuwa la yidhaho wax sharci okay wey ma aha baan leeyahay. Macnaha raggaaba waa tii la xidhay, kuwana in la xidhaa un bay ahayd, iyo ciddii dee taageeraysa la buur baanu galay, waxaanaanu samaynay, ciidan baanu kabada ka tooganay iyo annagaa ciidan iyo annagaa ciidanka jabinay Yaa inaan
Imikada ka war haddadan haddii la xidhxidho hadda buurahaanu galle ka warran. Kuwan haddale buurahaanu galle ku garnaqsanaya haddii la xidhxidho ka warran.
Dee waa sax, maxaa loo xidhi waayey?
Xidhi waayey in la soo xidhay.
In la xidho weeyaan sidii kuwa horeba loo xidhay.
Ku kaloo miyaanan lahayn, maasha Allah, ma ku kaloo lahaa maanaan lahayn.
Inaar dadkani xaaway dowladnimoba ma rabaane.
Ukaadi.
Jiifiyaana bannaan weeye, dowladnimoba ma jirta, dowladnimadiiba waa la iska dhigay. Ha ku daalin.
Wasaaradaha qolada ukaadi.
Mid mid hadla dee, waa isku dul hadlaysaan mid mid macnaha.
Wala daba arrintaas aniga ka bigii noqon mayse, hore uga socdo, horaan uga soconaya.
Nin weyn oo kale maana arkayn oo gar iyo shaarba lahaa oo aad u weynaa, 80 jir ahaa oo
In la xidhay ahayd, in la xidhay ahayd, in la qabto wey waa arka waa
oo lahaa, ma garanaysaa, qolada buurta waa in shaqada la qoraa, calaaduul loo qoraa.
Ha, waa dee la xidho wey, de waa sax in la qabto wey.
Dee waa dowladda dhacsanana ma dowlad buurta.
Dee soo xidhxidha, soo xidhxidha, soo xidhxidha.
Macnaha crime ma taageerayo, macnaha anigu ma taageerayo criminal iyo wada odaygan ka hadlaya maanta kan le ciidan ha noo qoro, buurtii baanu galnay, waxaanaanu samaynay, ciidan baanu jebin, in la xidhxidho wey. Anu saas ma ka hadlay, laakiin ma lahayn anu cid ma difaacayn iyo wax baaba iyo dagaalo iyo oday
Anigu hadalkaaga difaac baan u arkayay, inagaba daayo arrintaa, inagaba kor inooga saaro oo Caawa anigu haddan unbaan qolka soo furo, murankaa iyo hadalkaasuu noogu furmay. Waxaan maqlayay niman baa jira ka hadlay Hargeysa oo laygu leeyahay waa wadaado, waa nimankii baan intii dhawadna ka hadlay meesha la yidhaahdo Laascaanood.
Laascaanood.
Okay, nimankaas anigu ayaantii hore waxaan idhi, war nimankaasi haddii dee niman daarooda ay yihiinna, dee reerkaa qabashadiisa way leeyihiinoo way ina dhex geli karaan. Haddii Hawiye iyo dad ku kalena ku jiro, arrintaasi arrimo kale iyo siro kalea ku duuganayaan laynagu soo dayn. Maalintii niman kale oo de kulle Hawiye abaa ku jiray baa lalahaa. Anigu in Daarood aynu garnaqsano baa qurux badnayd, laakiin in Hawiye dhexdeena soo galo maan jeclayn, hadduunan ahayn de Hawiyaha Somaliland degan ee sida Foqoshaniga iyo kuwa lamidka iyo kuwa kaloo degan haddaynan ahayn. Nimankaas way hadleen baa lalahaa. Halkan qaar iyagoo iigu yimi way ku faaniyeen, waxayna ahayn maanta waxaa lagaga dhawaaqay Hargeysa dhexdeeda, Waqooyi Bari. Dee bal soo dhawaado oo arrimaha maxaa ka jira waxaan siinayaa bal inankaa Foodcaday. Ma inaad hadashaa doonaysaa? Muudkaad ka baxsantay. Oy, okay, waayahay. Bal waxaan siinay, bal adaaba muudka ka baxsan moogowe, bal ku soco arrintaa ka haddaad ka warayso.
Hadee anigu waxaan aaminsanahay arrimahan iyo dadkan la horyaacaya iyo waxaan kolba lacagta iyo kharash markay bushaarasadaanba la waraabinaya, kol dhinacu yaacay, in meel gaara mowqif laga qaato, waxaa nidaam dowladeed lagu qaabilo ayaan anigu aaminsanahay. Principalkaygu yahay oday wadaadaya dee guddi waddanka uma talisay, dowladdu inay qaynuunadii waddanka una isticmaasho bay ma garanaysaa ayaan anigu aaminsanoo xeerar iyo sharci lagu socdo. Kolba guddi baa isxilqaantay, annagaa hadaliyo kuwana halka iyo ictisaam baa timiyo baacamishar iyo balaayo iyo waxaanaan dooranay waddanka ay kolba dee talooyin keenaan, dowladdii ma muuqato. Marka Run ahaantii meesha dayac weyn baan anigu ka arkaa in guddiye iyo urur diimeedyo maanta radio Hargeysa maanta laga leeyahay Waqooyi Bari oo kolba qof la hor carcaranayo oo
Waan gartay. Arrintaa miyaad dhegaysatay oo Radio Hargeysa laga yidhi?
Idaacadda aniga ma dhegeysan, rag baa xaqiijinaya dee lahaa guddi waxa idaacaddaa ka baxday oo waxa la yidhi Waqooyi Bari baa maama kuwii waadadii baa yimi Waqooyi Bari ee wax sheeg sheegayey. Dadka qaar baa waxay leeyihiin dadka in lasoo dhaweeyey. Anigu waxyaabahan waan diidanaya, waxay leeyihiin inay soo kala baxsaan baa fiican, laakiin nimankani meelnama tageen haddii loo juuqi waayo iga wallahi halkaa joogayna iyagaa kusoo iclaa bidiin shurud. Laakiin marka iminka loo yeedho oo lacaga la siiyo oo wax walba la siiyo, dadka laga kormariyo, waxay cadhay abuureysaa resentment wax la yidhahdo, dadka maamulka ay uurka ka nacaan dowladnimada oo
Anigu waxaan qabaa inay soo lacag doonteen, laynoo soo lacag doontana.
Dee markay haraadaanba haddaad waraabinayso, markay dhargaan ay xabad kula dhacayaan, miyaan laga dhaafinba halkaa?
Nacam.
Miyaan la dhaafin halkaa? In farax ma joogayaan halkaasi. Puntland wax ka xidhan xaggan in laga xidho saa lagu waday looga soo shaqaaq looga soo joogo, wallahi inaanay meel tageen ayagoo baabasan bay soo qaxi lahayn.
Nacam.
Laakiin marka lacag la waraabiyo, halkan la dhargiyo, hoteelada la keeno ee ay ku yuusgareeyaan sidii xayawaankii, hadhowtana markay jaanis helaana xabad ku qaataan meesha wax intaad maraysa xabad ku qaataan. Eeg arrintaa in nimanka hansa laga qaado, anigu arrintaa waa ka wasusay.
Waan gartay.
Ya waxay keenaysaa adag gudahaagay duminaysaa, gudaha waddanka. Waxay cadhay abuuraysaa, cadho.
I believe.
Cadhay abuuraysaa. Marka dee kolley waa la yaabanay anigu waa soo dhigeen markaa ku socda.
Waay, Ceergaabow, bal soo dhawow. Arrintaas maanta waad maqlaysaan ka hadlayno iyo dee haddii warar kale jiraanba, bal soo dhawow, arrintaa ma maqasho?
Waan salaamay, arrintaana waan maqlay, waan arkayay.
Adigu miyaad dhegaysatay?
Anu arrintaa wadaadada waan arkayo, waan hadalkooda inaanu aad ma dhamaysanin, laakiin waxaan maqlay iyagoo le Dani baan u mahad celinaynaa iyo qoladan bariga Soolna way sheegayeen, waxaasay sheegayeen horta marka hore. Haddana waxay ku dareen ramay sheegin xukuumaddiisa, isagu wuu ku jiraa kolleyba dee xukuumaddiisa.
Ila cidna hadduuna ogolaanin may yimaadeen.
Dee isagaabay u mahad eeg afkay ka ilaaliyeen meeshan waxba isku huursan lafteedu iska meel taxaaman. Anuu nimankan re iyo kooxdiisa u wada shaqeeyaa baan la yaabay. Nin baa beri wuxuu igu yidhi, war niyow, saddex qolaa meeshan wada joogta. Wuxuu yidhi dundumada wax kastoo isu cadoowa baa gala buu yidhi. Mas baa xaggan kaga jira, bakayla xaggan kaga jira, jiir. Horta xukuumadda ee rasaasay noqotay. Xasan Sheikh iyo Deni baa meel kaga soo wada jira, mararka qaar aad la yaabaysaa dundumadiisa. Marka anigu waxyaabahan kula yaabay kamid maanta TV baa lasoo dhigay nimanka odayada ahoo meesha ka hadlaya. Marka Nimankii wadanina dadkii way ugu cadhoonayaanoo jidadka way ku caayayaan. Qofka iminka arkaanba jidkii ku maagayaan, waxay leeyihiin waxbaad samaysay. Hadda odaygiina dundumuu noqday oo waa kan balaayadu isugu ururtay.
Waan garta.
Horta arrimahaas way iska jiraan. Haddaan taabal ku horeyno, nimankan waa nimankii horta bixiyey lacagtii 1.8-ka ku bixinayay dagaalka marka horeba.
Waa run.
Nimankaas ahaa nimankii 1.8-ka ku bixiyey. Iminka ma waxaad filaysaa adigu inay wanaag kuugu maqan yihiin?
No.
Marka cad caadi u eegnaba saraaxada.
May.
Maya. Wuxuu yidhi hebel caana imuu siin jirin ama duqsi baa kaga dhacay. Nimankan wanaag noomay sheegi jirine oo maxaabiis iyo wanaag midna noogamay, iyagaaba dilayay lahaa dooxa wixii la qabtee.
Nacam.
Waxa ay hadda leeyihiin hala siiyo maxaabiis, hala sii daayo, wanaag maka shaqeynna baa horta iga degi weyday. Waa kow.
Waan garta.
Niyow madaxweynaha, niyow anigu hal talaan halkan horta talooyinka malaa dadku inta badan waxaynu marinaa un wanaaga marnay ka sheekeyno iyo maraynu dhaliilno un malaa tala ciduma marisaba badanka ma xasuustaan. Anigu talaan bal marinaya.
Mari.
Marka aan dhex ninka waxaan kula talinaya.
Sababta warka inoo dhamay aad marisa talada.
Haa, marka horta nimanku waa nimankaa nimankaas waxay yidhahaan maxaabiista ka hadlay. Maxaabiista haddaan in yar ku celiyo, waxaa ka hadlay Saleemaan Cali Madoobe oo reer Burco ahayo, Naaleeye Axmedo oo ay u magacowdeen inuu uga shaqeeyo arrimaha maxaabiista Dhulbaantu ama qolada reer Somaliland ee naga cadhaysan bariga Sool.
Kow. Kow, muxuu ku hadlay markaa?
Saleemaan Cali Madoobe maalin hore waraysigu bixiyey, xalayna meesha Xamse joogay hadal buu ka yidhi.
Kow.
Maalinta hore hadal buu ka yidhi oo wuxuu yidhi maxaabiista iyo waxaanu isdhaafsigeeda ka shaqaynaynaa ilaa iyo shuruud. Oo maxay tahay shuruudda ay daba dhigayaan? Kow, wuxuu leeyahay waa inaan horta maamul lahay inaad aqoonsataan sida maamulada kale aad ula macaamishaan. Deni iyo
Niyow laakiin annagu ma UN taanu naha?
De waa anigu horta waa su-aal isweyd waa good point.
Eeg, horta Inagu ma UN baynu naha mise Qaramada Midoobay baynu naha mise mise World Bankaynu nahay hadduu lacag siinayo?
Waa Dadka su-aashaas isweydiinaya, maasha Allah, adigu adimka na weydiisa, cid jawaab u haysana ma hayo anigu. Adigu miyaad u haysaa?
Waan garta.
Marka horta waxay leeyihiin ilaa na aqoonsataan waa kow. Labo, ina xuduudaha aad sheeganaysaan inaad baddooda ka baxdaan oo yoocada iyo waa labo. Saddex, waa inaa Ceergaabo soo celisaan. Wallahi saasuu hadlay xalay, wallahi waan shidi karaa isagoo hadlaya ina Calimado.
Wuxuuna ka hadlay meeshii xalayta uu marxuumku taagnaa.
Marxuumku taagnaa wallahi ka hadlay. Wuxuu leeyahay ilaa Ceergaabo soo celisaan, ilaa yoocadii ka tanaaso, ilaa aadna aqoonsataan, iyo muxuu yidhi ilaa aad nabad buuxda laydinka helo oo saxeexdaan oo tirahdaan haddaan maamulka Dhulbahante waxaan kula heshiinay inaanaan idin weerarayn ama ay dadna soo weerartaan. Waxaa dee nacnacda ah ilaa aan
Oo iyagaaba soo weer tagay ah, haye.
Dee iyagoo ku weeraray bay kule waxaa kaa seexan nama weerari karin. Marka waxaan u fahmay xitaa haddaan idin weerarnay shuruudo runtii ciyaalka aanay xitaa dad maskaxli aanay dejin karin. Waxa ay qoreen hadalkooduna wuxuu u dhacayaa maxaabiistan ninkii ku wareegayay, ninkan ku wareegay, hadalkooda wuxuu u dhacayaa ma sii daynayna nimankan oon isu haysana, kuwa iyagana haysta.
Waan garta.
Nimankan niman dan kale maxaabiis maaha.
Ma aha.
Hadalku saas u dhacayaa, waayo haddii maxaabiista dan laga leeyahay, maxbuuska haddii la qabto waa ilmado dhinac kasto lagu kaynu hayo kay hayaanba, iyadoo shuruud la-aan in lagu sii daaya munaasiba marka horeba.
Waa ragga hablay ba u guuriyeen baan maqlay, haye.
Maxbuus. Dee hadday u dhisaan.
Hablay u guuriyeen.
Dee hadday intay u dhis Xasan baaba ku yiri war intaa u dhistaan ninka Faysal iyo gruubkiisa iska sii daaya.
Dee u dhisaba u dhisa horta waxay saraakiisha hablay wada guuriyeen, haya.
Oo gobonimo. Dee may siina daayaan mise nina mise waxa dhanba qolahay.
Maye, dee way hablaha la hinaasisay inuu xilay islaamahoodii horey qabanayaan haddaanu sii dayna. Caydu waa ceeb, caydu waa ceeb.
Meesha waxba isku
Dee ilaa walba isguursan jiray, waxay dhiladii waxaad soo qoraysan xishooda. Dee ku soco, ku soco.
Iska hadda arrimo badan baa horta isku hursan. Nimankii saasay ma doonayaan adigu already dan ka gashayba ama dhaqaalaha ku qabaan ama dumarka hinaas ayaad sheegaysa ha noqoto ama arrimo kale ha noqdaan, nimankaasi ma xiiseynayaan inay sii daayaan oo danba kulleyba ay ku arkeen.
Waan gartaa.
Waay.
Salaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam. Jeedaale Fariid baa tahay galmuudka, haya.
Marka ay sidaa tahay, nimankan haddaba wadaadada Hargeysa inoo soo yuurursaday iyadoo waxaanoo shuruuda la sido waxay inooga dhex qabanayaan magaalada 1.8.
Horta nimankan Hargeysa inoo soo yursaday waa ayo iyagu asliyan yay yihiin?
Kooxdii one point idea wixii ay wadan jireen.
Hay, madaarood waa qaliyaa mise Hawiyaha ku jira?
May, hogaankooda, hogaanka marka hore ururkooda waxa haysta Bashiir Axmed Salaad Abargidira, Bashiir Axmed Salaad.
Waa garta.
Ka hor
Ma laga yaabaa nimankaas inay kacdoon iyo bilaayo inagu sameeyaan?
Ka hor Bashiir Axmed Salaad waxaa haysan jiray nin kaloo Hawiyaha oo la odhan jiray doctor, waxaa la odhan jiray magac adag buu lahaa oo Hawiyo ahaa. Marka horta ururkani waa urur isu bedeli jireen labadan beelood ee koonfurta isku Italianka coloniska isku eriyan jiray intuu gumaysan jiray koonfurta.
Waan garta. Shaashada garaaca, waan garta, shaashada garaaca. Ilaa hadda 7 kee bay taagan tahay. Horta dadkan daawada ma faqash baa faqash iyo faqashta loo waayo noo garaaca shaashada.
Mar xitaa markuu asalkoodii horena waxay ahaan jireen Al-Itixaad bay ahaan jireen oo Umaliya bay la joogi jireen.
Waan gartaa.
Cabdilaahi Yuusuf iyo Maxamed Siyaad baa la isku qabtay, waa la kala yaacay. Marka labadan kooxood baa la kala noqday. Marka Salafi iyo qoladana u yaaceen, qoladana Ictisaam bay ku yaaceen.
Waan gartaa.
Marka sasa horta u kala jabeen nimanku marka hore asalka.
Waan gartaa.
Iminka Hargeysa waxay usoo yuurursadeen waa laba shay uun: waa hoosaasin iyo dhibaato iyo hagardaamo oo dadka un la damacsan yihiin. Wax kale uma joogaan nimankaasi.
Waan gartaa.
Waayo meel nabad laga wadana maynaan arag. Xamso shalayto, Xamsihii sinaha dheeraayo xalayto la jooga wuxuu ku hadlayay, maaragtay, ma meeshasa nabad laga rabaa? Ninkii biilka si ay biilka ka rabeen uu waxaa ugu sheekeen waxay ahayd inuu yidhahdo: "War xitaa intaan idinla joogo cayda iska daaya." Isagii baaba caytami Xamse sina dheer wuxuu xalay qoray, ma arkaysa? Waxaan ugu baaqayaa dadka
Maya, anigu maan araga hadalkiisa in yar oo in yar baan arkay oo dee in yar uu leeyahay waa iska caqlima jira, ku soco.
Meesha horta caqliyadda noocaasa ku ururtay oo waa caqliyadda maanta Xasan iyadoo shabeelooyinka maanta la qabsanayay, teenda iyo magaalooyin la yidhaahdo, uu Gaalkacyo hubka ugu daabulayay, ciidankiisana saad la-aan baa loo qabsaday oo nimanka afka dubnaa u qabsadeen. Waa caqligaasa koonfur yaalla. Marka meesha dhibtaas ka jirto weya. Meeshu waxa dadka isugu tegeyna waa dadka aadka u magaranaysa fakarkoodu Waxa aad buu hooseeya.
daciifka ah.
Waa niman aad moodo inay joogaan inaanay duni warba kaxayn oo maaragtay
Ceer Gaabo.
Ya.
Ma laga yaabaa horta dee Xamse danuu lahaaba iska tig iyo iyaga danuu kala lahaaba. Anigu ilaahay hadda dee wuxuu u sidayna maynu arag, wuxuu rabayna garan mayno.
Waay.
Dee mashaariic anigu ma arag mashaariicdana waxa uu watuu hadalkiisa intaan ka dhagaystay waa process sanad iyo badh waa la sugaa iyo wax lamida buu ku yidhi. Ma laga yaabaa?
Amar makaa Dabageeya, makaa dabageeya. Bal wuxuu u yimi anigu halkaa mid makaa tusa dhinacaad ka fahmayso.
Bal iga dabagel. Dee qoryihiina miyaadan la hadal meeshiina cid la hadashay iyo miyaadan baryahan arag? Ku soco.
Ma xagga Ceergaabo? Xamar?
Ha.
War Xamar iminka waxaa laala wax ka socda meesha kale guur ba iska noq meesha iminka de meel cidba ma joogto waan maraynaya, ma cid baa joogta maareeya u dambeeyey shabe wuxuu marayay Nairobi iyo dhulkaas wareegaalse, cid ma joogto meeshii baa lagu yidhi.
Waan garta.
Kala yaacay. Marka horta waxa weeyaan waxaa jirtay, haddaad og tahay iyo haddii kaleba, in maalin dhaweyd saddex maalin dhaweyd Maraykanku waa kii warqad keenay Xamar, warqadii lagu kala yaacay, warqad kala orada meel Maraykanku geenay oona dani heshiis la gelinaya Madoobe. Maraykanku warqad buu geeyey habeen hore halkan kaga hadlaynay. Wuxuu yidhi: "Nimayo, anigu dantayda ayaan ku bixinaya lacagta aan bixiye dhaqaalaha ah."
Waan garta.
Sidaa markay tahay, meeshii kale aad dhaqaale ka helaysaan ka doonta, anigu laakiin waxaan la macaamilayaa Deni iyo ninka la Madoobe, saasaan la macaamilayaa. Idinkana waynu kala faataxaysanay. 900 aan bixin jiray oo 900 milyan bixin jiray oo ciidamada nabad ilaalinta siin jirayna dib buu u qaatay lacagtiisa totally.
Waan garta.
Markii sidaa tahay, Xasan Fiqi waa kii habeennimadiiba la kulmay kii safiirkii indheerta Soomaalida.
Waan garta.
Haddana maanta heshiis buu saxeexay Fiqi, heshiis difaac buu saxeexay oo uu leeyahay Bakistan ina ilaali. Waad aragto maa kaana heshiiskaa maanta waad arkaysa.
Ku soco, maya, maan araga.
Heshiiskaas maanta saxeexay. Nimankii waa madax dhulla dhac. Marka kala firdhadkii nin weliba xaggaad ka soo caytantaa. Xasan waa kii golaha tegay caytamay, wuxuu shubayay aad arkaysay.
Waa run.
Sida nimankaad xooliga xeelad baan ku dagaalam, kanina meel kale uu ka qayliyay. Ilaa Xasan baa ka qayliyay Xamar, waa inuu meel kale ka qayliyaa. Meesha ugu fudud oo ka qaylin karaana waa Lascanood.
Dhulkii loo dhoofi jirayna dee waatan waa meel walba iska soo xanibtay.
De ma jirto, ma shaqaynayaan ba cid fiisa iska ra'iisul wasaare ku-xigeenkii Kenya soo cayrisay, soo xidhay, xabta xabis ku xidhay.
Ra-iisul wasaare ku-xigeenkii?
Laba ra'iisul wasaare ku-xigeen baa jira, mid baa xidhay Kenya, Saalax mooye, kii kale qabatay, kii Raxaweyn.
Waan gartaa.
Marka ceebta ka dhacday meesha ma ahayn waxaad malayn kartid, ma ahayn meesha. Marka Xamsihii wuxuu yiri xagaad ka qaylin kartaa meesha baxala gareenka halaq mareenka iska galbuulo ka soo qayli kooxdii sacabka u dhintay oo miirbeela hagaasu deedna wuxuu kasoo qufi karay kasoo qufi. Marka nimanka meesha naf baa la wada gashay.
Waxba wax kale ma taalo.
Wax kale waxaad ku garan kartaa Deni buu leeyahay ayuu ammaanayay, haddana wuu caayay. Mad weli aragtay weli qofaad ammaan Xasanna tabtaasu ah markuu golaha u warramayay.
Wax ma u siday baa la yidhi.
Waxba uma sidin, waxba ma Waxlaala wuxuu sidii ma jira.
Haye.
Marka dee wuuba yidhi oo ciyaal isagoo warbaahinta wuxuu yidhi maamulku 3 sannadood buu ku tallaabo bartaa ilmuhu. Marka maamulkiina tallaabadii horreysay buu qaaday, dhib badan baanu ka marnay. Marka ma rabna buu ku yidhi ina mar dambe idinkoo mashaariic ka hadlayaanu idin aragno. Wallahi tabtaasuu yidhi. War dadka xagga hoose bal ma been baan ka sheegayaa? Bal Dadka wareysa.
Maya. Uu soo uu abuse gareeyaa la yidhi, haye.
Wallahi saasuu ku yidhi baa la yidhi. Wuxuu yidhi mar dambe idinkoo ka hadlaya mashaariic. Odayga yaraayo Dhulbaxantay baxar sabo qayla yar arkoole, war ninku suu noola hadlaya ma ummadayada dhan buu leeyahay. Mar dambe macruuru iskuul u dhigaya saacaddan qosli.
Wuuba caayay, wuxuu doqon ogaadeen uun buu ahaa buu yidhi, wuu caayay.
Uu caayo, uu xanaaqe. Dee waa runtii qof damiirnimo aqbalay. Marka waxaasuu ka dul shubay nimankii u daaca dhimis tegay, daacu la doontay, waxba uma kor. Marka
Ma laga yaabaa ikaadi, ma laga yaabaa balka waxaa dhinaca kan kaasaya baad igu tahay ku soco bal adigu.
Haa, marka Xamse iyo Xasan iyo qayladan baxaysa iyo 10-kan heshiisa la galay iyo sawiradan la gelayo ee dhayarta gurmadka laga doonayo, waxa weeye meeshii dhaqaale ma yaallo. Waxaad ogtahay maanta, soo ma ogin shabeelooyinkii lasoo qabsaday? Ma ogtahay?
Yaa qabsaday?
Shabeellada Hoose in lasoo qabsaday warkaa ma hay?
Maya, maanta anigu dunidaba maanta warba kama haye. Yaa qabsaday?
Waxaan qabsaday nimankii wadaadada Cali Dheere iyo ninkii la oran jiray Kaba ku tukaday iyo wixii de ishuwanaaye kooxii wax rabshi jiray kharbuda.
Waa garta.
Ma garat? Marka meeshii
Shaashadda fogeeya.
Meeshii waxaa laga dhigay meel, ma garanaysaa, shufto ah oo maxaa la yidhahdaa, isku qubatay. Taa horta iyada Xamar war male, kooxda ban qiyaamana naftaa la gashay. Intaas ka imanna waxaan doonaya inaan idhaahdo nimankan inoo fadhiya Hargeysa in yar kaga noqonaya anugu nimankan Telefishinkeenu
Waan garta. Nimanka Hargeysana bal iyar durmal, bal arrinkii Ceerigaabana ii dulmar.
Ninkii Ceergaabo odayo horta waa tii la xilxilay. Horta Ceergaabo waxaa la yidhi nin baa waxaa la yidhi intuu saa u arkay buu lugtanay mise islaam bay lugtanay maalinba ninku qaad bay tiri.
Saasaa la yidhahdaa, gabadh bayd balaa niman badan guursaday, wax saas oo kale ah.
Guurguursadeen mase tiri maalinba dee ninku qaad. Horta Ceergaabo wax xeerada abaaday Ceergaabo horta waxay noqotay meel habar waliba ay ray ka dhiibato oo ay dad shiriso oo ay isku muujiso. Haddaad doonaysa inaad xukuumadda la macaamisho,
Anna way ka midhan.
Waa inaad tirahdo arrimi Ceergaaba wax ka wadaa iyo magaranaysa wax sidaa weliba xaafadeeda u badan, dad xaafadeyda u badan baa maalinba afar qof oo Hargeysa dhex taagan oo beeley wayn casunnay oon waxba ka goynin arrintan, waxba kama gooyaan.
Waan garta.
Laakiin ujeedka ugu weynee laga leeyahay waxa weeye in kamarada lagu arko wallahi hebel baa wadwado oo magaranaysa xubno xukuumadda uun lagu raashisiyo, wax saas uun baan anigu.
Waa ismuujin.
Ismuujin baa arrintaa meesha ka socota, waana arrin laga argagaxo. Niyow nimankaa waxaan ku leeyahay nimankaa
Xoolana waa lagu cunaya.
Nimanka waxaan ku leeyahay nimanka, war haddii aad tolbaatiine ku weydeen wanaag, haddaa wax kaga weydeen Ciro, war wallaahi iyo bilahi tala inayd waxba kaga helaynin dad walaala oo afar beelooda meesha wada yeelan maalinba laba gooni isugu sawirtaan, wallaahi inayd waxba kaga helaynin bilaahi dhidar xabaal qaba.
Hadee way kaga cunayaan Ciro. Waxay haddaad tidhaahdo iga walla, haddaad tidhaahdo habar baan laba habrood baan heshiisidii, Ciro kuus buu kuu dhiibaya.
Niman waxaan arkayay ila Ceergaaba nabad ka rabnaa in Xaaji Nuurna ximinaya oo Muse Ismaaciila oo marmashil meerku qaba waar ka daayaa
Dee horta in Xaaji Nuuriimka itaal ma hayaa inaadan ilay dhaweyd ma kuma ardaha.
Dee may kolley waxa socda wuu arkayaa.
Habal.
Dee ilaan caqligiisu wuu qabaa.
Waan imika Ceergaabo joogaa mise Hargeysa?
Wallaahi iminka Ceergaabu iska joogaa oo dee iska xanuunsan, laakiin xumaan un isagoo loo waaridayo un baanu arkaa iyo argoos xaafadeeda ah. War ka daaya, war ka daaya leenahay.
War odayga ayaan loo dhaafin meesha hadduu inuu tala talinayo un.
Ceergaabo Meesha Nimankaasi London bay ku kala dileen, way isgaranayaan. Muse Ismaaciil London bay ku kala dileen oo magaranaysaa waxa ay meesha ka sameeyeen.
Marka nimanka waxaan leeyahay, war dadka aynu ehelka nahayna haynagu dilina, inana hayna layn, hayna baabinina, ilma adeerayaalow, ka daayaan leenahay. Weliba ninkaa yare Nuux Yaasiin Mire ee maaragtay oo Muse Ismaaciil xaggaa kusoo baabiyey, wanaarow ceebtan iyo qurunkanaad faraha kula jirto, meel walba ceebtaadii baan mari laanay. Reer Ibraahim baa waxaa wadaa laleeyahay. Wanaarow ka daa, war ka daa, inaad ka daa, war ceebtan aad walaaqayso oo aad Habar Jeclay Warsangeli baan ximinaya oo gifgifta hayso, adeerow naga daa oo ducaan kugu darayna. Ninkaa taladaasan siinaya.
Waan garta.
Waay, madaxweynahana talaan siinaya. War niyow, nimankaasi waxay nimankan waxaa Hargeysa kuu fadhiyaa. Maanta telefishinkaaga wuxuu qorayay waqooyi bari. Warkadaa inta ku fashilmay intaa way ka yarayd Cabdiraxmaan Tuur. Warkadaa inaad yarow ka daa. War Siciid Martiliqow, Siciid Martiliqow, jiif caaqilo, Cabdiraxmaan waa nin madaxo, dad badan baa la tirin. War ninkaa ka qabo, talo wanaagsan sii inaad yarow talo wanaagsan sii oo ka qabo wax dadka kicinaya oo dhib u keenaya. Siciid Martiliqow, inaad yarow ka qabo, adiguna ka qabo, ninkaa ka qabo. Adna intaasaan kuleeyahay madaxweyne, adiguna dadka
Cadaanimino shalay si wacan ula talin oo odayga ah.
Cadaanna talo wanaagsan buu siiyey. Dee isagu ma joogin baan u malaynaya, laakiin taladiisii iyadoo eed laga dhigayo oo laleeyahay waa kaasoo dhinacyo badan loo rogay waan arkayay, laakiin nin weynuun buu ahaa, waxbuu sheegay. Wuxuu yidhi war madaxweynaha warku ha gaadho. War wuu gaadhaa baan u malaynayaa. Dadkii bay leeyihiin way isnasakhe. Waxaan kolley baan anugu waxaan leeyahay
Dee waa tii la yidhi Khadar baa yidhi madaxweynuhu wuu soo jeedaa, wax saas oo kale ah.
Horta ninkan warka nin baa gaadhsiiyo, warkiisa aanu soo celino. Waa ninka suldaankiisa, waa ina Martiliq weye, Siciid jiif caaqilkiisa. Siciid Martiliq.
Waa odayga jiif Caaqilkiisa.
Haa, ninkaasoo magaca u jooga Siciid Martiliq, jabhadiin ahaan jiray isna. Siciidow, dadku way ogyihiin.
Marka ninkaa unbaa lala hadli karaa miya?
Ninkaasaa musdambeeda ina Martiliq.
Marka ninkaa unbaa wixii la doonaya Cabdiraxmaan loo falaa.
Ina Dhakabuur wuu iska eriyey, Xariir Dhakabuur wuu eriyey, waa ka meelaha ka cabaadaya, laakiin ninka keliya uu jooga
Odaygii odaygii waa la kala xeraystay oo qaybiba qayb bay ka eryatay.
Meeshi waxbaa horta aniga iminka kuu soo inaan ku anigii si kale kugu dhigo, kuwa meesha dundumay iska noqoto, wax waliba waa isugu jiraa.
Waan garta.
Horta meesha marka ninkaasaa ugu talan qabeensan oo ugu odaysan. Ninkaa waxaan leenahay, Siciidow, arrinka odayga meeshaas inta rag hore ku fashilmeen intaa way ka yarayd, ka daa baan leenahay. Waxyaabaha dadka dhibaato u keenaya, isagana dhibaato u keenaya, talo wanaagsan sii. Nin waliba talada madaxda ku hareersan siisu ku tamariyaa.
Tala qabeen ma yahay waayahay ninkaasi?
Ninkaasi nin xun ma aha intaan ogahay, laakiin waxaa laga yaabaa inuu siyaado muddo yar buu joogaa, iyaanu moodin inaad laglaga haysato oo inuu iska dhowrayaa dhici karta, laakiin waa nin odaya, waana taladiisu u qaataa. Marka haddii uu
Waan garta. Waana la reer miya?
Haa, waa odaygiisa, waa xadhigiisa ninka ugu mudan weeye, ugu wanaagsan.
Odayga Muuse Cabdalla unbaa wuxuu sheega.
Horta de sibaa loogu kala dhowdhow yahay iminka. Haddii uu ninkaa duur kusii daayo, duur hadduu kusii daayo, hadduu duur u daayo ninkaas duur waa ganacsade, danay masaalix buu eeganaya. Marka hadduu duur kusii daayo, duur masaalixda waxay la gelaysaa inuu waqooyi beri dilaalo. Marka waxaan
Dee waynu baabaanay, saynu yeelaynaa? Waa inagii oo dhan baa wada dilaalin noqonay.
Marka waxaan leenahay, war Siciid Martiliqow, duur ha kaga baxsan ninkaa, ha ku dayna, ha ku eegina.
Kule dhibaata ay haysato.
eegina. Haa, nimankaas saasay leenahay. Nimankaa nasiix baynu u sheegnaa, talo wanaagsan oo su ah. Intaa haddaan kaga imaado, dad badan baa kolley jooga. Waxaan doonaya inaan ku daro arrimaha iminka wuu maqan yahay bay isagii leeyihiin. Inaad ogtahay in kale mooyaane.
Odayguu maqan yahay.
Saasay leeyihiin.
Dee meeshalay waa tuu dhoofay.
Shalay uu dhoofay daniyow. Mararka qaar waxay yidhahdeen ciyaalkii suga iyo wixii haddaan ahayn oo uu maqan yahay oy dhab tahay. Waxaan leenahay imka beentii runtiiba dee cida kala garanmayso, sugay unbaa dadkii laleeyahay safarkiisii iyo muuq. Marka waxaan leenahay
Waran sugay dambe ma dhegaysanayo mayaan mar dambe nala waal.
Dee kuwan iminka uu baxay leena meel alle iyo meel kusoo sawiray isagoo dad salaamayo sida officialka ahayd madaxda u baxdo, dee mayna arkin baabuur meestaba ordaysiyo uu baxay uman anigu arkayo kolley.
De horta kii qabtay baa laynagu yidhi, wax ka warramo kale miyaynu haynaa?
Kaba soo Wallaahi mayna arag. Dee aniga baa yidhiba yaan intaan laynoo qabsane, kaba soo qaad inuu baxayba. Hadduu baxay oo uu tegey oo uu tegey.
De Armaaba layna madaha oofinayo Kenya baa qaban.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
War waa calaykum asalaam.
Wallaahi.
ما شاء الله oo ما شاء الله si dee way dagaalaysaa, hay dagaalinay.
Inaan kuma dagaalayo, waan ku siinaya muudka igal qurxow, dad baa laakiin kaa horeeya.
Waan kuu galay, waan kuu galay, salaanta ma iska ridee.
Hay, inaan ma waa caadi, waa caadi, ha iga didin, ku soo Cirgaaw.
Marka waxa weeye
Armuba meel kala qabto layna madal hufinaya.
De kole way dhici kartaa inuu meel kalena maray.
Haye.
Niyo waxaan maqlayay war sheegaya Maraykanka maalmo dhow uu ka helay moogta caafimaad oo looga yeedhay, laakiin waxaan kuu sheegaya, habar yar, caawa aan doonaya halkan inaynu isha saarno oo dadka iga dambeeyana ay nooga warrami doonaan. Waxa weeyaan oo xiisahana leh, waxa weeyaan Maraykanka inuu bedelay aragtidiisii geeska Afrika oo dhan. Waad ka warhaysaa un malay, dhammaanteed way isbedeshay.
Kow.
Si u dhammayd way isbedeshay. Waxaana bedelaya oo go'aaminaya isbedelkaa bariga dhexe dagaalka ka socda ee hadda socda hadda.
Xasan soo qabsado kow.
Oo marba weji yeelanaya, mar heshiis uu ku istaago iyo mar iyagu isku daalaan u istaagaya. Dagaalkaasaa sababay isbedelka xaggan ka socda. Labadan marina inta badan way isku xidhan yihiin oo waxa kaa kasoo baxo maa kana mara oo shidaal ha noqoto, maciishad kale ha noqoto, wixii kaa Hormus marunbaa kana mara kan gacanka cadmeed. Marka isbedelkaa bariga dhexe ee qaabaysanka dunida oo dhanna ka socda ayaa horta jaan goynaya isbedelkan aynu inagu lafteena ku jirno. Waxa keliya ka badbaadaya cidda qorshe leh, cidda qorshe leh baa ka badbaadaysa. Nin bilaa qorshe ah waa ku hafanayaa isbedelada dhacaya. Awooda inaga xoog badan, inaga dhaqaalo badan ba isku herdiyaya. Haddaynaan buur ku tiirsanayna walayna waaye. Marka anigu waxaan ujeedkayga waxa weeye, war Maraykanku isbedelkiisaa socda, nimankiinaa sugay, waxaa laydinka rabaa inaad si wanaagsan ula jaan qaadaane oo aad rogrogtaan oo si kastoo aad idinkii nimankaas aydan isu seegin isqabatiisaan. Saasaan idin leenahay oo hajiboonina oo inagana inooga faa'iideeya, wixii dhib inoogu keenayana ka fiirsada. Intaasna waa talo, laakiin isbedelkaasaa dunida ka socda.
Intuu baahan yahay inooga faa'iideeya.
Intuu baahan yahay baahidiisa, haa, baahida haddii baahidaa la isdhaafsado. Isbedelkaas habar waxaad ogtahay
Adduunyadu dee waa dano iyo interes.
Waa dan weeyaan. Meel kasta, gobol kasto inagu hareersan gudihiisa wax ka socda dagaal, soo ma ogid? Tigreeg iyo NF iyo Abiy fooda isku geliyeen xuduudda Suudaan, soo ma ogid?
Waan oga.
Beerkasay garaaceen. Marka waxa socda wax caadiya maaha, waa isbedel sida maaragtay hilaaca u soconaya, waxaana ka baxsanaya kulley ninka qorshe leh. Marka inagu waxaan rajeynaa inaanay nimanka inoo taliya inaanay qorshe la'aan ina dhigin oo inaan bilaa qorshe Haa, ka dadkeenana waxaanu u sheegaynaa waan idinkuna xag toosinta un ka wado xagga maaragtay wax tiraada waxba ka xumaanaya un ka toosiya, waxba ha kasii xumaynina.
ila waa qorshe la'aan hee.
Iga talo intaas waa soo dhigay.
Waay, qac rijaal, qac rijaal, soo dhawo qac rijaal. Waay, qac rijaal hadduunan joogin uma.
Xaaway, waa ku salaamayaa.
Waay, waa kaa qaada, ku soco.
Laba kelmadood baan u soo qabsadayoo.
Haye.
Nimanka waddankeenna yimi maanta ee aad ku furtay adeecadda.
Waan garta.
Marka nimankaas waxaan malaynaya de qof soo dhegaystay malaa idiguma jiraan malaynayaa.
Oo heedhe, ila waxa weeye waa Arabsiyo soo dhow ilaan maan dhegaysan anigu.
Xaaway, waan ku salaamayaa inaad garanaysaa.
Waan kaa qaaday inaad er soo dhowo.
Marka nimankaasi kelmadaadii baa soo gelisay, way inoo soo lacag doontay. Horta nimankani niman soo lacag doontay maaha.
Kow.
Waa niman u socda dumista Somaliland u socda weeye.
I believe.
Nimankani waa nimankii 1.8 milyan ku bixiyey dagaalkii Laascaanood.
Waa run.
Maanta hadallada adeecadda laga sii daayey ee aan Somaliland aan ahayn in laga sii daayaa waxa weeye in ay yidhaahaan dowladda Waqooyi Bari. Dowladda Waqooyi Bari, haa, dowladda waa arrin waxay u mahadnaqayeen madaxweynaha, waxay u mahadnaqayeen xukuumadda, waxay u mahadnaqayeen guddiga nabadgelyada ee uu samaystay Cabdiraxmaan Ciro. Maxaabiistiina magacdoodii bay meesha ka tiriyeen oo dee loo soo dirtoo la yidhi bal inta meesha nagaga jirta magacdooda noo soo xaadiriya. Magacdoodii bay ka tiriyeen meesha.
Waan garta.
Inta meesha kaga jirta.
Marka nimankani horta niman lacag soo doontay maaha, waa niman ka fac weyn lacag waxay u socdaan. Nimankani waxa weeye niman Ictisaam la yidhaaho, dhaqaalaha Soomaali leedahay oo dhan maanta iyagaa gacanta ku haysta.
Waan garta.
Arrinkay u socdaanna waxa weeye Somaliland inay dumiyaan oo wax la yidhaaho Soomaaliya ay ka shaqeeyaan.
Kow.
Markaa nimankani dee niman ay dee dowladdu soo deysay uun weeye, laakiin dowladdu hadday dee maxaabiisteenna ku helayso oo maxaabiisteennii lagu soo daynayo way wanaagsan tahay oo ma xumaa.
Waan garta.
Oo maxaabiisteennii waynu u baahannahay.
Of course.
Kuwanna in la sii daayo waa wax wanaagsan.
Waa run.
Laakiin nimankaasi qaabka ay u socdaan waxa weeye dowlad la yidhaaho Waqooyi Bari iyo dowladda Somaliland baa wada hadlaya.
Waan garta.
Taasina waa faashil bay ku tahay Somaliland.
Waan garta.
In magaalo ama degmo Somaliland la barbar dhigo oo laga ag yidhaaho dowlad Waqooyi Bari baa jirta, iyadoo oon Soolba aana haysan nimankani, iska daa meel kale oo Sool Bari ay laba degmo ka haystaan.
Waan garta.
Marka horta midhka qaladka ee dowladnimadeenna ku qaladka waa midhkaas. Dee dowladdii iyo madaxweynihiina way is arkeen, waynoo sheegeen, wayna u mahadnaqeen. Maxaabiistiina way soo booqdeen, magacdoodiina meeshay ka wada tiriyeen.
Waan tirada miyay noo sheegeen?
Raggii dee magacdii bay tiriyeen baan ku leeyahay, magacdii bay tiriyeen be.
Waan garta.
Magacdii bay hebel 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 oo naaneystiisu tahay. Marka waxa weeye waa sanqasha, moogtahay.
Waa caynka.
Raggiina weydiin nool yihiin weeye, moogtahay.
Oo sowmaanu ogeyno arrintaasoo inaguma hay-adan Bisha Caseeda kuma jirto arrinto, maynu ogeyn inay nool yihiin.
Ma noolis maaha ee waxa weeye inay nool yihiin waa la og yahay, laakiin dee ragga meesha jooga ayaan la ogeyn. Iminka inaku dee saraakiisha waaweyn un baynu ognahay Laascaanood oo inta badan la hadalhayaa, Faysal iyo Godyo Golyo unbaa la hadalhayaa.
Laakiin dee waxaan isle way waxa qacri waxaan u wadaa inaadeer Arabsiyow waa la ogyahay oo gedi reerahooday lasoo wada hadlaan gedi nin
Waa la og yahay, waa la og yahay, laakiin inay dowladdu ku sii dayso inay official adeecadda uga sheegaan waa qalad.
Waan gar.
Marka la xidhi eeg laga wada hadlayo maxaabiista inta la kala hayo goonni baa loo kala sheegi karaa.
Waa run.
Halkan qolada kalena goonni unbay u sheegi kartaa, Laanqayrta Casna goonni unbay u booqan kartaa.
Waa run.
Laakiin nimanku si toosa ayay maanta uga hadleen Hargeysa. Raadiyo Hargeysa iyo TV-ga qarankana waa laga sii daayey. Dowladda Waqooyi Bari iyo dowladda Somalilandna in la dhexdhexaadinayo.
Waan gar.
Marka midhkaasun baan u soo qabsaday inuu gaf inagu yahay.
Waan garta.
Way arkeen.
Waan garta, way is arkeen.
Golayaashii qarankee kale ee guurtida iyo baarlamaanka may arag. Intaasay arkeen intii dowladda dee adu waa waxa weeye dowladdii Cabdiraxmaan iyo nimankan way is og yihiin iyo ictisaankii.
Marka maxaynu odhan karraa?
Intaasaan idiin sheegayay, intaasaa durkaas.
Maxaynu inagu oo daros ahaan sidaynu u aragnaa inagu nimankaasi maxay qaban karaan?
Dee inagu waxa weeye Horta ictisaan waxba inooma keenaysa innaga.
Maxay wax inoogu maxay rabaan? Waan garta.
Keeni mayso, waxna inoo samayn mayso, dee dhexdhexaadinna inoo geli mayse. Waxay ahayd un inay haddii ay soo daynayaan maxaabiistana maxaabiistooda dee sidii lagu soo dayn jiray lagu soo daayo.
Waa caynka.
Laakiin nimankan ictisaamku waxay wataan baa ka adag kana weyn. Marka nimankani niman lacag doonana maaha,
Eeg, hadday nabad iyo wanaag wadaan walaale, intay kuwa ay hayaan ooda ka soo qaadaan, hadday gobonnimo iyo wanaag ku shaqaynayaan ayaa inoo iman lahaa, in odhan lahaa waan maxaabiistiinina wanagaa idiin wadno, kuwana keena, sida wixii kale ee dee xitaa ay nagu amrayaan ay nagu amri lahayn hadday wanaag wadaan.
Xawaay, waxaad isku geynaysaa meeshan. Eeg, adigaa lagu marinayaa dowlad Waqooyi Bari laydhaa inay jirto oo waddankaagii ay ka dhex jirto dowlad Waqooyi Bari.
Waan ogahay dee.
Midhka inagu qaladku waa kaas. Haddaad doonayso inaad iyaka arrinkooda aad ogaatana, arrinkaa Xamse ee aan laga jawaabin in laga jawaabo un weyn. Su-aashaadaas waxa weeye Xamse siduu u hadlayey waad arkayseen. Ninkii ra-iisul wasaaraha Soomaaliya sheeganayay yimi Laascanood. Marka gobonnimo iyada hadalkeeda daa, laakiin waa dagaal baa loo socdaa ee halkan dagaalkii diyaar ma looga yahay? Waa midhkaa meesha ku jira. Marka waad isalaamayaa.
Waay, meel kalaan doonaya inaan wax kaa yar tusaan absiyo waan yar ka yar fogaaday. Maxaad u malayn kartaa Xamsi oo meesha rooraya odayadan? Waxa weeye iminka 3 sane maxaabiistaasi xidhantahay oo dhadhow. Yacni intaa wax hore maynu arag. Maxaa dadkan yacni halkaa maxaa ku yar jiraynu u malayn karaa? Bal halkaa laftigeeda isyar kortaag.
Maya, inaadeer, labadu isku qadiyad maaha. Nimankan ictisaankaa iyo Xamse waa kala gaar. Xamse hanjabaad buu meesha soo marinayey, ma aha wax diinta ku soo noqda buu inagu yidhi. Diinta ku soo noqduu yidhi. Halkaynu ku gaalownay ma garanayo iyo halka maaragtay dee aan diinta Nebi Maxamed kaga baxnay anu ma garan karayo. Isagu diinta ku soo noqda buu ina leeyahay. Waxa weeye Xamse isagu halkaasuu isagu maraya oo waad qaldanteen, qaladkiina waad ku adkaysateen, waanaad ku socotaan buu ina leeyahay. Isaga kala jooga gaal ma aha, isaga kala jooga yuhuudi ma aha, ka adiga kula jooga waa gaal, ka adiga kula jooga waa xabashi, ka adiga kula jooga waa yuhuudi. Caqliga la doonayo in layga iibiyo ama dee caqligeena laga dhaadhiciya waa midhkaas weeye. Xamse isagu tiisu way caddahay, laakiin nimankan ictisaanku waxay inoo caddaynayaan dalkeenna laftigiisa inay haystaan, ay xukumaan oo iman karaan iyakoo inale 1.1 milyan baan ku bixinnay, 1.8 milyan baan ku bixinnay dagaalkii Laascaanood oo annakaa xoreynay, iyakoo ina yidhi ayaa haddana waddankeenniisa soo dhex taageen. Markaasi haddana waddankeennii ka dhex yidhaaheen Waqooyi Bari. Marka maaha wax socsocda iyo siyaasad maaha. Xamse dowladdu inay u jawaabtay ahayd. Madaxweynuhu wuu hadlay. Xamse markuu soo degay wuu hadlay, inuu ka hadlay ahayd, inuu ka hadlay ahayd.
Ma hadli karno, ma hadli karno inagu.
Kamuu hadlin, kamuu hadal. Arrinkan kale ee wasiiradiisu waxbay sii wadeen oo waxay sii wadeen arrinkii qurba joogta. Lagagama hadal ninkaa dhan dalkaagii yimi ee daandaansiga wada ee welibana kule diintii waad ka baxdeene muslimnimadii ku soo noqda. Khudbadda Xamse ma garanaysaa? Markaa dee laba arrimood oo de wax socsocda maaha, wax socsocda maaha. Ictisaankana dowladdan Somaliland inay leedahay unbay noo caddaynaysaa.
Marra wax.
Ictisaan dowladda Somaliland iyadaa leh, iyadaa samaysatay, iyadaa dad ugu jiraan, iyadaa abuuratay. Intaasunbay inoo caddaynayeen.
Waxaynu islahayn qoladii Israa'iiliintii baa wax ka furfuray, kamabay furfurin sow?
Waxba kamay furfurin, waxaa ka furfurayaa ma jirto. Laakiin nimankan ictisaanku waa arrinkaas weeye. Ninkan Xamse in loo jawaabay ahayd. Dalkaagii buu yimi, degmo ka mida dalkaagii buu yimi. Inay dowladdu xitaa haddaanay wax ka qabanayn inay ka hadasho oo ninkaa gardarrada waddanka iyaga ku soo galay ay yidhaahaan bay ahayd. Lama odhan, lama odhan. Marka dee ma aha wax aynu dee magaranaysaa saxa ma aha in maxaabiista magacdooda adeecadda Raadiyo Hargeysa, Waqooyi Bariyo maxaabiistiinii hebel hebel iyo hebel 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 waanu soo aragnaynaa. Wax saxa ma aha, iyaduna wax saxa ma aha inadeer. Marka Wixii saxda unbaa wanaagsan.
Iikaadi Maxaabiista ay magacyadooda yeedhinayeen ma kuweena Laascaanood ku xidhan baa mise waa kuwa inaga inagu ku Hargeysa ku xidhan?
No. Waa kuwa Hargeysa Madheere kuwa ku xidhan wey ayay magacdooda xaadireen, haa.
Kuwaasay Okay.
Innaka miyay noo sheegeen maxaabiista waa soo boqonoon bayna yidhaaheen.
Okay, laakiin arrintaas meel khalad ahayn?
De waa qalade, waa tan midhkan kugu soo qabsadayba waa dembi. Adeeca inaad soo dhegaysataanna way fiican tahay. Nimankan dowladdu waxa inay dalka ku soo dayso maaha, sax maaha. Welibana waxay aad afka ugu ballaadhiyeen inay madaxweynihii la kulmeen, ay ka mahad sheeganayaan, xukuumaddiina ka mahad sheeganayaan, guddiga nabadgelyada ee dee Cabdiraxmaan samaystay, ilaan guddi nabadgelyo oo sharciya maahe uu samaystay Cabdiraxmaanna, dee inay u mahadnaqayeen. Marka haddii la raaciyo oo loo sii daayana dee kama hadli karayna. Dee haddii iminka la raaciyo oo la yidhaha waa kuwaasa qaatana, innagu kama hadli karno. Sababtoo xukuumaddeennii baa ogol waxaan oo la socota. Marka intaasaan idiin sheegaya anigu intaasaan.
Waay, aad baad u mahadsantay. Qaari jaalo, soo dhow.